Cabdirashiid Janan wuxuu kusoo noqday
Gurigiisa.
Gurigiisii buu dib ugu soo noqday.
Waa sax Fargodow, Cabdirashiid Janan muddo 10 maalmood waa la weysnaa. Weliba beesha Sade oo asagoo kasoo jeedo qayb kamid waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan la dilay, dilkeeda inay ka dambeysay beesha Ogaadeen ama inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi marka waxay ku eedeeyeen in dowladda Kenya loo gacan geliyay, ninkaasna la dilay. Arrintii way beenooday. Ninkii asagoo nabad qabaa 10 maalmood kadib xaruntiisii iyo guriga oo degnaa lagu soo celiyey.
Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti waa dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee aan idhaahde xiisada ka aloosan geeska Africa. Waa Etoobiya oo doonaysa inay gebi ahaanba qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba warar naga soo gaadhaya dadka ku nool deegaanadaasi ayaa tilmaamaya in shacabka ku dhaqan Lughaya iyo weliba deegaano kale, waa ilaa iyo 4 degmo, in loo qeybiyey hubka fudud, kaasi oo ay isaga difaaci doonaan ciidamada maamulka aan idhaahde Abiyo uu xukumay ku doonayo inay ku qabsadaan waqooyiga dalka Soomaaliya. Haddaba xogtii ugu dambeysay ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Dhanka kale, magaalada Nairobi, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Janan oo muddo 10 cishaa lagu lahaa ayaa dib xorriyadiisa u helay, kaasi oo habeenkii xalay ahaa la geeyey gurigiisa. Haddaba arrimaha ku gadaamanaya weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doono, igala qayb qaadan doona saaxiibkay Gooni oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee udhexeysa dalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ee kusoo dhawow ninka lagu magacaabo Suldaan Gooniyo.
Waa mahadsantaa Fargod oo ku dhawaa.
Ninkan la tilmaamay inuu dadka deegaankaasi hub u qaybiyey muxuu ahaa ee corneylka Jabuuti kasoo jeeda?
Ninkan horta waa nin lagu magacaabo Maxamed Jaamac, waana saraakiisha sare oo uu ku dhaarto Ismaaciil Cumar Geele. Arrintan kiiska badda darteeda ayay nimanka la Jabuuti u hubeynayaan Ciisaha iyo Samaroonka. Marka hub aad u fara badan ayuu keenay, 4 gaari oo kuwa waaweyn oo xamuulka ah ayaa hubkaas lagu soo qaaday, waxaana loo qeybiyaa la yidhi 4 magaalo oo Lughaye ay kamid tahay iyo meel la yirahdo Gaarisa iyo meelo kale. Afartaas magaalona waxaa waaye loogu talagalay midna hal gaari ayaa la siiyey. Samaroonkana 2 gaari ay qaateen, 2 gaarina waxaa qaatay Ciisaha. Marka qorshahani waa qorsho dagaal ka dhan ah kiiska badda ee Lughaye, maadaama ciidamada Etoobiya ay doonayaan inay halkaas imaadaan, inay weerar ama dharbaaxo kulul ay la kulmi doonaan oo dagaal halkaas oo ka dhici doono. Marka ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele waatay isku dhaceen wasiirkii gaashaandhigga beesha Ciise kasoo jeeday inuu iscasilay ee Somaliland, inuu iscasilo kadibna oo tegay Jabuuti. Arrintaa marka waxaa ka dareemi kartaa in Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixi ay kala furteen, maadaama Muuse Biixi uu doonayo inuu dhuunta ka xiro shacabka reer Jabuuti, isla markaana tubo uu xiriirsado asaga dhankiisa oo shilimaad yar iyo waxaan loo joogin oo markaas ka raadsado. Xitaa Jabuuti lacagta ka helayso kale hadduu ka heli lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin waxaa la yidhi percentage yar oo lagaa siinayo, waxaa la yidhahdaa diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo waxaa ku qaadan doontaa keliya in maxaa la yidhahdaa aqoonsi lagu siiyo. Aqoonsigana hadda meel laguma sheego oo hadda mid meel lagu ogyahay ma ah. Marka arrintaas ayaa marka keentay inuu ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele saanad military iyo hub culculus oo siiyo beelaha Samaroon iyo nimanka lagu magacaabo Ciise. Weliba halkaas waxaa ka dhici doona dagaalka ugu qararaa saraakiisha Etoobiya markay tagaan, rag badana madaxa laga wada guri doonaa. Hadda nimankan waxaa laleeyahay Somalilandta arrintan aad uguma baraarugsano, laakiin kuleelkeeda ayaa arki doonaan. Hubkan la qaybiyey ee gawaarida saarnaa weliba ciidamo fara badan la qoray, ilaa ciidamo kun iyo dhowr boqol gaar ayaa la qoray sida warku ay sheegayaan. Hubkan wuxuu isugu jiraa
oo markaasi deegaanka u dhashay miya?
Deegaanka u dhashay haa.
Haye.
Dadka hubkan marka wuxuu isugu jiraa hubka lagu magacaabo baasuukaha oo qoriga garbaha laga tuuro ah, dabajeexa iyo AK-47. Waa hub aad u culus oo markaas dagaal lagu geli karo. Marka waxay noqonaysaa inaan dekada Saylac loo dhawaanin oo ay fashilanto heshiiskii Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Laba arrina marka Etoobiya isku qabsan doonto. Mid waa midda koowaad ee cadaadiskii dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka ay kala kulmayeen oo gooni ah, iyo midda labaad oo ah in dagaal halkan oo ka dhacay Lughaye iyo Saylac gudaheeda inuu dagaal ku qabsan doono Etoobiya. Teeda kale waxaa jiri doono hub iyo ciidamo intaa ka badan mar hadday xabadda bilaabato lasoo gaarsiin doono xeebaha Jabuuti oo dowladda Soomaaliya ka socdo oo ayaguna gaaraya 5000 oo askari. Halkaas marka waxa ka dhici doono waa la isku farsaari doonaa, dagaal aad u qaraarana ka dhici doono. Marka qorshooyin weyn ayaa socda oo Abiy Axmed kusoo wajahan. Xaaladda asaga markaas uu ku sugan yahayna hadda halis ayaa la sheegaya oo shalay kulankii uu ka qayb galay calaacal ayaa ka muuqday. Etoobiya baday u baahan tahay, annaga waxaa waaye shacabkeena jawaab uma hayno, baq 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 baq. Marka Xasan Maxamuud oo si toos u weeraray ayuu wuxuu bilaabay inuu derbiyada cuskado. Marka Abiy Axmed waxaa leeyahay mar dhow wuxuu isku dhibi doonaa Soomaaliya, uu dhihi doonaa madaxa idin dhiibtay igana raalli ahaada. Halkaas hadalkaasaa laga sugaya.
Waan gartay. Dalka Jabuuti ayada haddaan dib ugu noqono, kolley markii daraasad lagu sameeyey in Jabuuti xataa beesha Ciise ee degan deegaanadaasi.
waa waqooyiga dalka Soomaaliya iyo kuwii dalka Jabuuti in la kala goynayo, dadkaasu dad walaala ahaayeen, Itoobiyana dadka ay barakicin doonto, dhibka ugu faraha badanna uu ku dhici doono beelaha Samaroon iyo Ciise dadka deegaankaasi degan. Ee Jabuuti daraasad bay ku samaysay, wayna ogaatay, waxaana la leeyahay way ka hortimid qorshahan Etoobiya ay ku doonayso gebi ahaan bayna ku qabsato deegaanadaasi. Marka jabhadani haddiiba ay dabada la gasho dalkaasi Jabuuti, way dhib yar tahay in Etoobiya laga guuleysto, dhanka kalena ay taageero ka hesho dowladda Soomaaliya iyo mid dhaqaale iyo mid kaleba. Marka maxaad is leedahay oo markii aad qiimayso dagaalkan?
Qorshaha ugu weyn ee markaasi ay leeyihiin dadkan reer Saylac iyo weliba Lughayo jooga, qorshaha ugu weyn ay leeyihiin waxay tahay inay Abiy Axmed markuu soo booqdo inay ku dilaan halkaas. Muhiimadda ugu weyn ay leeyihiin waay, sababtoo Abiy Axmed isagoo badda indhaindheynayo ciidamo ay la socdaan ayay waxay rabaan dhegta inay dhiig u daraan. Qorshahaas marka isbuuca soo socda Abiy Axmed inuu tago ayuu rajeynaa. Ciidankan iyo hubkan isbuucana aad loo diyaarinaya. Marka Abiy Axmed iyo Muuse Biixi afka taagaya meesha haddii lagu dilo, dib dambe lasugu imaan kara ma jiro. Etoobiya inta meesha ka joogtana way ka yaaci doonaan, Somaliland ciidamada halka way ka yaaci doonaan, maamul dowladda Soomaaliya aqoonsan tahay ayaana halkaas ka dhalan doono. Waa fashilka la doonaya Abiy Axmed, wayna ku dhici doontaa ceebta ugu weyneed ayaa halkaas ka dhici doonto. Xitaa hadday ciidamo geeyaan ee Somaliland ah, waxba kama faa'iidi doonaan. Shacabka meesha degan ayaa waxay yihiin dad markaasi aad u diidan dhaqamada ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed. Ha u malayn in magaalada Hargeysa iyo Burco iyo maxaa la yidhahdaa Berbere iyo meel walba markaasi laga soo dhaweynayo arrinta uu sameeyey Muuse Biixi Cabdi. Qof soo dhaweynaya ma jiro. Dadka shacabka 100% way kasoo horjeedaan arrintaasi, dhaqamadaasi. Idaacadaha ayaa habeen maalin wada taagan yihiin oo leeyihiin suuragal ma ahan in arrintaasi lagu sameeyo dadkeena, baddeenana iib ma aha, mana jirto wax xiriirna dhex mari kara annaga Etoobiya. Marka halkaas waxaa ka dhici doono dagaalka ugu weynaa, dhibaatada uga faraha badnada ka dhici doonto, dadka ku dhiman doona halkaasna waa mas-uuliyiinta ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ka mid yihiin oo halkaasi lagu dili doono sida qorshe uu yahay hadduu u hirgalo ninka la yihahdo Fargodow.
Waa garanay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xaaladdu way sii cuslaatay, waa mida Soomaaliya iyo weliba Etoobiya oo dooneysa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijyadeena dambena waynu ku qaada dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka diblomaasiyadda iyo weliba tallaabooyinka laga sugayo inay qaado dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaad is leedahay gunaanadkii qodobkan ee dowladda Soomaaliya, Etoobiya maadaama ku adkeysanayso inay qabsanayso waqooyiga dalka Soomaaliya, Soomaaliya maxaa la gudboon baad is leedahay tallaabooyin oo dambe?
Waa fududa horta Soomaaliya dhanka diblomaasiyadda way kaga adkaatay. Waxaa keliya hadda u furan ciidamo fara badana waxaa loo geyn doonaa meesha la yihahdo Eritrea iyo Masar. Ciidamadaas tababarkooda iyo dhaqaaladooda waxaa bixin doona dowladda Qatar. Arrintaas marka arrin aada muhiim u ah waay. Ilaa iyo 20,000 oo Eritrea ay tababari doonto, ilaa 20,000 ay tababari doonto weliba deg deg ah ayaa jirto. 40,000 horta waxaa loo baahan yahay 3da bilood soo socoto in lasoo saari doono. Waxaa kaloo jirto in nimankan lagu magacaabo Masar ee saldhig weyn ka heli doonaan gudaha Soomaaliya. Arrintan waa arrin kaloo muhiim ah. Eritrea naftigeeda saldhigaa laga siin doonaa, weligeed waxay raadin jirtay Etoobiya siday u dhabar jebin lahayd. Marka Abiy Axmed waxaa la dhihi karaa dhiiqa ayuu dhexda ka galay, bad aan la ogeyn ayuu markaas lagu hala galay. Haddii marka Eritrea oo cadow ku ah Etoobiya iyo Masar oo cadow ku ah Etoobiya ee saldhigyo ka helaan gudaha Soomaaliya, waxaad dareemi kartaa culeyska iyo intuu leegyahay iyo waxa ay dareemi doonaan nimanka lagu magacaabo Etoobiya Abiy Axmed. Waa culeys aada u weyn. Marka cabsida hadda Abiy Axmed haysato waa arrintaas, wuuna ku fashilmi doonaa. Oo haddii markaas ciidamadaas faraha badan ee la qorsheynayo ee masaaradii ay ka socdo nimanka la yihahdo Tigreega, masaaradii ay ka socdo Eritreanka oo 50,000 gaaraya in gudaha Soomaaliya la geeyo. Dhanka badda Turkiga iyo masaarada waxay sheegeen inay u baahan yihiin keliya in dowladda Soomaaliya ay tiraa waa idin fasaxnay gala. Halkaas ay maraakiib shisheeye oo joogo aada u yar ayaa lagu biirin doonaa kuwo kaloo aada u badan. Ilaa waxaa joogta saddex markab oo Faransiiska, Ingiriiska iyo ay leeyihiin Maraykanka. Saddexdaas markaba waxay leeyihiin waxaa ilaalinaa hubka soo galaya sharci darrada ah. Ma jiro maraakiib kale oo hadda xeebaha Seylac iyo Berbere ka agdhow ma jiraan. Saddexdaasna waxay leeyihiin Baabalmandab ayaan waardiyeynaynaa oo nimankan Xuutiyiinta markay wax qabsan tagaan ayaan ka hortagnaa. Laakiin de maraakiib fara badan oo kuwaas ka waaweyn oo ka khatarsana lasoo diri doonaa Masaarida iyo nimanka la yirahdo waxaa soo diri doono nimankan lagu magacaabo Turkiga. Halkaasna waxay noqon doontaa in badda amnigeeda la sugo, xitaa maraakiibta ku sugan ee markaasi xeebaha Soomaaliya inay ka qeexi doonaan ay u badan tahay, maadaama maraakiibta lasoo wado ay tahay maraakiib dagaalo aada u weyn ninka la yirahdo Fargodow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Si aad la socoteenba, ninkii lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Janan oo muddo 10 maalmood lagu lahaa dalka Kenya ayaa xalay dib loogu soo celiyey hoygiisii, isagoo aan weli ilaa haatan wax war aan kasoo saarin cidda afduubatay iyo cidda uu u xidhnaa. Haddaba arrintan maxay kula muuqataa? Cabdirashiid Janan wuxuu kusoo noqday gurigiisii buu dib ugu soo noqday.
Waa sax Fargodow, Cabdirashiid Janan muddo 10 maalmood waa la weysnaa.
Weliba beesha Sade oo asagoo kasoo jeedo qayb kamid waxay sheegeen in Cabdirashiid Janan la dilay, dilkeeda inay ka dambeysay beesha Ogaadeen ama inay ka dambeysay dowladda Soomaaliya. Arrintaasi marka waxay ku eedeeyeen in dowladda Kenya loo gacan geliyay, ninkaasna la dilay. Arrintii way beenooday. Ninkii asagoo nabad qabaa 10 maalmood kadib xaruntiisii iyo guriga oo degnaa lagu soo celiyey, wax dhibaato qabana ma laha. Saacan aan hadda la hadlayna dadka shacabka, xalay 10 saac habeenimo gurigiisa la keenay, haddadana wuu jiifaa, nin hurdaayo waay oo markaasi wax dhibaataa ma qabo. Marka arrintan waxay ceeb ka raacday dadkii dhahayay Cabdirashiid Janan waa la dilay iyo beesha Ogaadana dishay, hilibkiisa waa la jarjaray. Waxyaabo aadan u fiirsan marka ka hadashid oo dadka Soomaaliya isku diray waa wax aad u xun. Beesha Ogaadeen haddii Cabdirashiid Janan rabto mar hore heli lahayd, oo nin meelaha iska jooga oo hadda nin maanta ciidamo haysto oo difaac ku jira ma aha. Haddii dowladda Soomaaliya ay rabtana Muqdisho degnaaba oo waqtigii Farmaajo baxay ilaa hadda Muqdisho joogay, 2 bilood keliya oo dalka Kenya jooga. Marka arrintaas ceeb ayay ku noqotay dadkii sheegayay in la dilay. Maantana xorriyadiisa dib u haystaa, wax dhibaataana ma qabo. Haddii asaga hadduu warbaahinta la hadli doono, wixii uu la kulmay iyo wixii dhibaato soo gaaray asagaa sheegi doono. Inkastoo markii la sheegay guriga uu galaya la sheegay inuu lugihiis ku socday, wax dhibaatana uusan qabin. Mogtahay dowladda markaa dhex joogtid, dowladdu sirdoonkeeda way ku qaban karaan, su'aalo way ku weydiin karaan, taas ceeb ma aha. Matalan waxaa joogtay Muqdisho, Kenya imaaday, waxa u imaaday lama oga, waa in la ogaadaa, baaritaan lagugu sameeya. Waa adduunka ka dhacda, dad badan oo Kenya ka tago Muqdisho lagu qabtaa jiro oo baaritaan lagu dhaqaaqay. Kenya, Ethiopia ka dhacda, Uganda ka dhacda, Maraykan, Yurub ka dhacda. Waa wax iska caadi inta lagu qabto su'aalo lagu weydiiyo, waxaad u socotay iyo qorshaha u timid in lagu weydiiyo. Midda kale, kiisas badan oo asaga lagu haysto oo ninkan maxaa la yidhaha hub fara badan oo dowladda Kenya uu ka qaaday inuu u gacan geliyay waxaa la sheegay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii. Ayada naftigeeda su'aalaad in laga weydiiyo hubkii iyo wixii meeshuu geeyey way dhici kartaa. Marka inta badan dadku waxay iska saadaleen waxyaabo aan meesha oolin, laakiin dowlad ayadaa ka adag lagumana degdego. Midda kale, qabiilkii la dulmiyey ee beesha Ogaadeen lagu sheegay inay dileen ninkaasi in raaligelin la siiyo si deg deg, weliba beesha Mareexaan ay raaligelin uga bixiso arrintaas ayay noqonaysaa, sababtoo ah dad aan waxba galabsanin, waxba geysanin oo qofna aan dilna lagu eeday inay dileen, sida Aadan Barre iyo Axmed Madoobe dadka ay soo hadal qaadeen oo aad u soo hadal qaadeen, labadaas qofooda ka mid ah. Marka arki doona wax kasoo kordha Fargodo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Suldaan Goori oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Africa iyo weliba waxyaabaha kasoo cusboonaada xaaladda ka aloosan waqooyiga dalka Soomaaliya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.